Waxaan leeyahay xukuumaddeenna, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa la xeerar dadkan kala hagaa shicibkani iyo shirkadahan macdanta qodaya la soo saara, waayo degaan kasta xoolaa daaqaya, cimiladiisu ay bedelayaan kolka meesha wax laga qodo.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Waddani ee dalka Holland, siyaasi Cumar Xasan Liibaan, oo ka mida siyaasiyiinta reer Gabiley, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Gabiley, ayaa ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday degmada Agabar ee gobolka Gabiley. Gudoomiye Cumar oo ugu horreyn taxsi u diray shacabka ku dhaqan degmada Agabar ee ay ka baxeen labada qof ee ku geeriyooday shaqaaqadaasi, ayaa sidoo kale xukuumadda Somaliland u soo jeediyey in sharci kala haga laga soo saaro shirkadaha macdanta iyo bulshada deegaanada, sida uu hadalka u dhigay.
Walaalayaal, halkan hadal badan ulmaan soo gelin anoo guddoomiye Cumara oo guddoomiye laanta Hollanda oo deegaanka Gabiley ka tirsan oo siyaasiyiinta reer Gabiley ka mid ah. Waxaan halkan doonayaa inaan laba kelmadood oo qudhaata ka idhaaho oo ku saabsan shaqadii qaaqadii Agabar ka dhacday. Horta waxaan qaranka reer Somaliland uga tacsiyeynayaa labadaa qof ee shaqaaqadaa ku dhintay, aad baan inooga tacsiyeynayaa. Reer Agabarna si gooni aan uga tacsiyeynayaa, qoyskoogii qaraabadoodii ha ka dhinteenna Ilaahay samiriyey baana ka siiyo. Marka koowaad waxaan la hadlayaa ree Agabar. Ree Agabar waxaan leeyahay, walaalayaal, qarannimada iyo midnimada ha la ilaaliyo oo maxaa yeelay waxa yar ha la iska daayo, waayo qabyaaladda iyo qarannimada weyn cadow badan bay Somaliland leedahay. Cadowgaasi wuxuu ku wiirsanayaa shaqaaqooyinkii naga dhacay iyo dadka inaga dhintay. Markaa walaalayaal, innaka waxaan leenahay qarannimada ha la ilaaliyo iyo midnimada ha la ilaaliyo, yaana arrinta la siyaasadayna oo si kalena loo dhigi. Waxaana halkaa uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xalay toolaba fariisgareeyey shirkaddii meeshaasi dhisaysay, ka fadhiisiyey shaqadii, isagana hambalyaan u diraya. Qodobka labaadeen ka hadlaya waxa weeye xukuumaddeenna. Waxaan leeyahay xukuumaddeenna, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa la xeerar dadkan kala hagaa shicibkani iyo shirkadahan macdanta qodaya la soo saara, waayo degaan kasta xoolaa daaqaya, cimiladiisu ay bedelayaan kolka meesha wax laga qodo. Marka xoolihii iyo dadkii iyo duunyadii waa in horta la eegaa meesha xaaladdu say tahay oo xeerar laga soo saara. Hadduu oo meeshaasi hay-addaasi waxay samaysay laga dabagalaa, hadday deegaankii wax ka bedeshay waa in degaankii sidiisii lagu soo celiyaa oo xeerar soo baxaan dadkani iyo waxaan kala hagaa. Haddii kale had iyo jeer dhimashadan iyo buuqan way taagnaanaysaa. Kolka ta deegaanka xeer loo sameeyo, ka beertiisa wax laga helana isagana waxa loo sameeyo. Kolkaa horta xeerkaasi macdanta iyo deegaanada kala hageynaya waa in lasoo saaraa. Ta labaad, xeer labaad baa doonaya in lasoo saaro, xukuumaddeenu ay soo saarto hadduu Ilaahay yidhaaho, oo ah iyaduna meediyaha kuwa yaree layga ii saarta ama youtubelayaasha loo yaqaano een professional journalist ahayn, waa in iyakana xeer loo soo saaraa xadaynaya oo anshaxa xooga ilaalinaya, midnimada ilaalinaya, qarannimada ilaalinaya, oo iyakana anshax loo sameeya, iyo wixii diinta ka mamnuuca wixii ku hadlanaya isagana xeer ciqaaba loo sameeya, wixii midnimada dhaawacaya ee dadka youtubelayaashan waa in iyakana xeer ciqaabeed loo sameeya iyo caytamaysa. Markaasi intaasi ayaan maanta kusoo kordhinayaa, waana wada salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana, aad baan u salaamayaa. Qaranka reer Somalilandna waxaan leeyahay midnimadiina ilaaliyo walaalayaal. Midnimadaynu wax ku nahay, dadnimo ku nahay, dowladnimo ku nahay. Qabiilku waxba ma keenayo, dhibaatuu keenayaa, waa la isdilayaa, waa tafaraarquu keenaya, waa burburkeena iyo burburka reer Somaliland. Markaasi midnimada ha la ilaaliyo, waanan wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Gudoomiye Cumar, waxaad ka hadashay arrimaha qabyaaladda, bal ka waran xildhibaanada beeluhu ay soo xulayaan ee Somaliland?
Horta beelaha iyo qabyaaladda horta waa dhibaato. Waa inagan xildhibaanka la doortay, marka maanta la doorto berito deegaanka dib ba usoo eegaa. Waa in horta taasi isweydiiyaan dadka xildhibaanka qabiil ku daba yaacaya, kuma soo eego, waxbana kuma soo cesho, dantiisuu fushada, hawlihiisuu qabsadaa. Marka horta waa in gobol lagu doortaa oo gobol kastaba xildhibaanada ka soo baxaya, insha Allah wuxuu doonaha aado qofkaas ninkii gobolka wax u taraya ee horumar keenaya waa gobolka lagu doortaan. Anu fikirkayga aaminsanahay ta reerka halka lagaga dooranayo gobol lagu doorto qofkaan jecla.
Somaliland waxaad moodaa in macdan qodistu ay aada ugu badan tahay, taasoo weliba muran keenta, bal arrintaa ka waran.
Mede waa taalibiga laa xeerar ha soo saarto. Markaasi xeerasha la soo saaray waxaa ka mid noqon doona in ka lacagta qaatay deegaanka ah iyo ka beerta le lacagta qaatay iyo kuuliga ka shaqaynaya iyo shirkadaba inay dowladdu cashuur ka qaado oo ka faa'iidayso weeyaan. Waa inay dad qaari ka macaashaan maaha, waa inay dowladduna faa'iidadeeda heshaa, waxa dhan cashuur ka qaada, faad waana ka qaada.
Waa Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.